الخير جاء
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, idil ahantiinba meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo xiliyadani oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Daqiiqadaha aynu barnaamijka kadib dhacnay, daawadayaasha waynu ka raaligelinaynaa meel walba marka ay joogaan cilad farsamo aawadeed. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Islaamka iyo Bulshada caawa waxaa markaa aynu kusoo qaadan doonaa mawduuca aynu diiradda ku saari doonno waxa uu noqon doonaa daqiiqadaha ayna soo aadan ku dhaqanka shareecada Islaamka iyo sida markaa ugu habboon ee shareecada Islaamka loo dhaqangelin karo. Waxaa igala qeybgelaya fadiilta Sheekh Cali Maxamuud Xasan oo markaa loo yaqaan Sheekh Cali Wajiis, oo aad wada taqaanaan, oo ka mid ah hay-adda culimada Soomaaliyeed markaa ka mid ah, islamarkaana ah xogayaha guud ee Majmac Culimada Soomaaliyeed. Isaga ayaa barnaamijka marti caawa inoogu ah. Haddii markaa aynu jaanis oo helno, daawadayaasha waxaynu markaa fursad usiin doonaa qeybaha dambe ee barnaamijka wixii su-aalo markaa la xiriira barnaamijka inay shiikha si toosa usoo weydiiyaan. Sheekh Cali, kusoo dhowow marka hore barnaamijka iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Mahadsantiin oo ku dhawa, aadaad mahadsantiin insha Allah.
Sheekh Cali Wajiis, su-aasha ugu horeysa ee aan jecelahay inaan barnaamijka ku daafuro waxay tahay, waxaad ka hadashaa ama daawadayaasha la wadaagtaa hordhac ahaan, waxaad markaa faahfaahaysaa sida ugu habboon ee markaa loo diyaarin karo shareecada Islaamka, ajwaada ama jawiga aynu u baahan nahay loo diyaarin karo in diinta Islaamka la tadbiiqiyo, maxay tahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Marka hore waxaan u mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta, wasiirka, dhammaan wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka, xogayaha guud ama agaasimaha guud, bahda TV-ga Ustaad Liibaan iyo dhammaan dhalinyarada aqoonyahanka la shaqeysa. Waxaan ugu hambalyeynayaa runtii wasaaraddu inay tiim wada aqoon-yahan oo weliba iclaamka soo wada bartay, min wasiir ilaa agaasimo guud ilaa madaxa TV-ga ilaa qeybaha kale agaasimayaasha, inay maanta ay isla falgalayaan. Waa horumar weyn oo xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo runtii ay gaartay. Waa idinkugu hambalyeynaya. Mawduucan runtii waa mawduuc xasaasi ah, wuxuuna u baahan yahay liqaa'ad badan in laga diyaariyo, laakiin si kooban haddii hordhaciisa aan galo, waxa waaye Ilaahay subxaanahu watacaala koonkan markuu abuuray wuxuu soo raacsiiyey dastuur iyo mabaadi iyo kitaab lagu hagayo ummadda oo u diyaarinaya sacaadada adduunya iyo mid aakhiro. Waxaan ognahay in laba shay loo abuuray bani aadamka markiisa horeba. Waxaa loo abuuray cibaadatullahi tacaala wa cimaarat alard, labadaasaa loo abuuray: Ilaahay inay caabudo, wamaa khalaqtu ljina walinsa illa liyacbuduun, iyo inuu koonkan camiro oo dowlad uu samaysto, horumar uu samaysto, nolol wanaagsan uu abuuro, khilaafada Ilaahay oo koonkan inuu Ilahay wakiil uga noqdo, isagoo ula wareego. Maxaa yeelay makhluuqaadka kaleeto oo dhan waxay hoos yimaadeen bani aadamka, isagaa koonka loo sakhiray. Alla wuxuu yidhi: wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi ardi jamiican minhu. Maadaama ay sidaas tahay, marka shareecada in lagu dhaqmo, aalaaba culammada siyaasi sharciya ka hadla waxay yidhaaheen waxaa diiradda lagu saaraa shan qaybood oo waaweyn oo insha Allahu gadaal laga faahfaahin doono, laakiin aan si kooban u ishaarayo. Marka hore, qaybta koowaad waxa waaye ka dowlad ahaan marka hore dowladda in loo diyaariyo inay shareecada ku dhaqanto xagga dastuurkeeda, baarlamaankeeda, madaxdeeda sare la dooranayo, siyaasaddeeda guud waa inay u diyaarsantaa. Maalan madaxweynuhu waxaa shardi ah marka dowlad muslim waa dowladdaas le waa dowlad islaamiya, madaxweynaha dalka hogaaminaya dalkaas inuu muslim yahay shardi ah. Haddii shardigaas la waayo, dowladda islaami ma noqon karto, laakiin waxay noqonaysaa dowlad gaala hogaamisa laakiin dad muslimiin ay ku nool yihiin. Marka madaxweynuhu waa inuu muslim yahay talada qabanaya dalka oo weliyul muslimiin noqonaya. Waxaa kaloo muhiim ah in majliska shuurada ee talada goynayaahu oo go'aan ku gaaro inuu shareecada Ilahay ku dhaqmo, dalka lagu dhaqo. Nasiib wanaag arrintaas annaga waa noo hagaagta labaduba. Madaxweynahan waa muslim, alxamdulilah, oo weliba nin diinta jecel oo ku dhegan. Sidoo kaleeto baarlamaanka Soomaaliya waa baarlamaanka keliya oo 500 isagoo ah weliba oo nambarkiisu aad u badan yahay, kulligiis isku raacay shareecada in lagu dhaqmo, u codeeyey. Waa qoran tahay, taariikhday gashay. Baarlamaanada carabeed iyo kuwa muslimiinta baarlamaan 100% isku raacay Soomaaliya ugu horreeyey. Qodobka saddexaadna waxa waaye dastuurka Soomaaliya in lagu qoray mabaadi'da asaasiga ah shareecada Islaamka in lagu dhaqmo.
In diinta islaamka, diinta kaliya dalka lagu fidi karo, in qaanuun uusan bannaanayn in la jideeyo diinta ka hor imaanaya, hadday dhacdo in la arkana inuu iskis u buraayo, iyo mabaadii kaleo saas oo kaleeta aad u qiimo badan. Marka sidoo kaleeto mujtamaca, qaybtaas waa qaybta rasmiyaadka. Qaybta mujtamacana waa in mujtamaca shacairta islaamka uu ogaayo oo mujtamac diintu ay ka muuqato uu yahay, oo jumcada iyo jamaacaadka iyo islaamka shacairtiisa wanaagsan ay ka muuqato mujtamacaas, oo laga adimaayo oo manaaradihii iyo masaajiddu ay camran tahay. Qodobka kaleeto muhiimka oo laga fiiriyo dowladda waxa waaye, marka dowlad islaamiya mujtamac ama dowlad islaamiya leeyahay, in garsoorka islaamka la waafajiyo isagana, oo madaalinta iyo xuquuqda lagu kala qaadanayo wifqa shariica alislaamiya. Marka shantaas arrimood oo asaasiga marka la helo, oo annaga inta badan noo diyaarsan, marka laga reebo arrimo sixid u baahan sida garsoorka oo u baahan in dib loo nidaamiyo wax lamida, waxa waaye dalkeena waxaa la dhihi karaa waa dal ay ka jirto dowla islaamiya.
Sheekh Cali Wajiis, aad baad u mahadsan tahay. Sheekh Cali, su-aasha isweydiinta leh oo dad badan laga yaaba inay isweydiiyaanba waxay tahay arrintan ku saabsan dastuurba. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay is yidhaahdaan dowladdu dastuurka maxay markaa u samaysay isagoo qur-aankii uu jiro, oo ishkaaliyad nooc baa laga yaabaa inay dadka qaar ay ka keenaan ay yidhaahdaan maadaama qur-aankii uu jiro oo qofkii mataqaanaa dadka muslimiintu uu isagu u yahay dastuur, kanna maxaa loo sameeyey? Marka labadaa bal sidee la isu waafajin karaa?
Aad aad umahadsan tahay. Markale su-aashaas waa su-aal wajiha. Runtii dad badan su-aashaas way weydiiyaan. Waxaa dhici karta sababta loo weydiinayo dhowr arrimood inay tahay. Dadka qaar ficlan kitaabka Ilaahay waa dastuurkii rabbaaniga ahay, Ilahay baa soo dejiyey, in lagu dhaqmaa waajib ah. Waxa waaye maaragtay xujatullahi fi lard, taas war kama taagna, waaba sheegnayba. Ilaahay subxana wa tacala aayado badan ayuu ku caddeeyey. Waxaa ka mid ah qowlka Ilaahay, Allah uu yidhi subxaana wa tacaala: wa an xkum baynahum bima anzala Allah, soo Nabi Maxamed hadlaya sal Allahu alayh wasalam, dadka ku kala xukun kitaabka Ilaahay. Aayad kaleeto: waman lam yaxkum anzala fa ulaika hum alkaafiruun, qofkan u xukunta min kitaabka Ilaahay waa gaal, waa dhaalim, waa faasiq. Aayado isxigxiga ilaa gayri dalika. Iimaanku wuxuu dhab noqonayaa marka shareecada loo xukuntamo. Alam tara aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilaykum unzila min qablika ila aakhiriha. Marka aayadahaas faraha badan waxay tusinayaan wujuub inay waajib tahay shareecada in lagu dhaqmo. Haddaba su-aashan aad u qiimaha badan oo weydiiso ah, wax badanna lasoo weydiiyo, waxaa cajiiba maalin wata annagoo culamaa waxaan la shiraynay wasaaradda dastuurka. Marka dastuurkii baa laga niqaashayo oo dee warqadihiisa shareecada la waafajiyo. Marka dad badanaa soo weydiinaya, waxay leeyihin maxay tahay meesha wasaaradda la fadhidiin iyo wasaaradda dastuurka oo hor fadhidiin idinkoo culamada waddanka ah, maxay tahay dastuurka shareecada islaamka laga baarbaarayo? Shareecadii sir waba yara dastuurka qur-aanka ka dastuure waxa la qoraayo waa maxay? Marka runtii su-aashaas in laga jawaabo waa mudan tahay. Waxaan leeyahay si kooban jawaabteeda, dadka waa inay kala ogaadaan kitaabka Ilaahay waa marjici iyo asaaskii dalka dadka muslimka ay waajib ahayd inay ku dhaqmaan dhammaan qaybaha nolosha oo dhan la waafajinayo, hadday tahay cibaadaadka oo salaadii ugu weyn tahay, tawxiidka marka laga soo tago, zakadii axkaamteedii, soomkii, xajkii, cibaadaadkii qaybaheeda waa dhinacaas cibaadaadka. Hadday tahay dhinaca axkaamta sharciga ah, sidii qisaaskii, xuduuddii sharciga aheed qur-aanka uu faahfaahinayo iyo dhammaan wixii la xiriiro dhan. Hadday tahay dhinaca mucaamalaadka, qaabka in khiyaano ay tahay, khiyaanadu inay xaaraan tahay, beenta ay xaaraan tahay, qishka uusan banaaneyn, inay waajib tahay waalidka in la xiriiriyo, mucaamalaadka muslimiinta udhexeeya, xifdu alamaanaat ilaa aakhiriha, dhammaan mucaamalaadka sidqiga iyo runta. Hadday tahay dhinaca akhlaaqiyaadka guud, in muxaramaadka oo dhan zinadii loo sheego dadka, khamrada in la cabo, daraagiska xaaraan uu yahay, waxyaabaha diintu ay farto oo dhan, sida nidaamka maaliga ah, nidaamka sharciga ah, waxaasoo dhan waxa waaye diinta ayaa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca culammada, saddexdaas qaacido ayaa asal u ah, lagama bixi karo. Laakiin waxaa jira oo dadka la rabaa inay ogaadaan, dadka qaarkoodna ay jahli uga jira aysan ogeyn, andimada dastuuriga ah oo la diyaarinayo wasaaradda dastuurka ha diyaariso ama nidaamka qadaa'iga, alijraa'aat alqadaa'iya oo qaybta qadaha ee wasaaradda cadaaladda hoos imaanaysa ay diyaarinayso markii ijraa'aadka qadaha la sameynayo, oo waxa nidaam muraafacaadka la yidhaahdo, ama ha noqoto nidaamka maaliga ah oo iyo dowladda wasaaradaha sida loo dhisaayo, sida Cumar bilaabay radia Allahu canhu wa ardaa, xilligiisa ayaa waxa la yidhahdo dawaaweyn ayaa la sameeyey, iyo maaragtay dawaaweyntii dowladda iyo ciidamada nidaamkooda iyo mushaaraadkooda, wax dhan waagaas u bilaabay. Andimada noocaasoo kaleeta ah oo dowladaha islaamku ay samaysan jireen, oo nidaamka laysu dooranayo leh, oo nidaamka wasaaradaha loo dhisaayo leh, oo nidaamka maaliga loo waafajinayo sidii loo ganacsanayo leh iyo shuruucdeeda, nidaamka muraafacaadka dacwooyinka loo qaaday, waxaasoo dhan bani aadamka ayaa loogu talagalay inay samaystaan, mana ka hor imaanaysa diinta. Maxaa yeelay waa arrimo ijraa'aati ah, ma ahan akhlaaqiyaad iyo caqaa'id iyo mucaamalaad waaweyn oo maxaan ku ihahdaa la ta'siisinaya ma aha. Laakiin hal shardi ayaa ku xiran.
Ijraa'aadkaas faraha badan leh oo culummada islaamka iyo dowladda islaamka kulligeed ay samaysan jirtay, laga soo bilaabay Sayid Cumar oo isagu nidaamka dowladda bilaabay, xataa qaabka doorashooyinka loo gelayo. Sayid Cumar markuu dhintay guddi ayuu saaray oo cashar mubashiriin ah, nidaamka ijraa'aadka Sayid Cusmaan iyo Sayid Cali loo kala dooranayo iyo Cabdiraxmaan Coofa hogaaminayo. Qof walba in gurigeeda loogu tago, la weydiiyo ee la yidhahdo ma Cali aad rabtaa mase Cusmaan aad rabtaa, isagaa bilaabay. Waa qaabka intikhaabaadka hadda iyo doorashooyinka loo gelayo, waagaasaa la bilaabay, laakiin waa lasii tadwiiriyey, waa lasii waasiciyey. Marka arrimaha ijraa'aatiga noocaas oo kaleeto ah, arrimo kitaabka Qur-aanka, aayado Qur'aan iyo xadiis laga barbaaraya ma aha. Aayadaha Qur-aanku si caam ay arrinta uga hadlayaan, wa amruhum shuura baynahum, Ilahay leeyahay. Qaacidada oo qaabka loo tashanayo waa waajibiyey, laakiin dariiqada loo tashanayo baarlamaanka ma waxaa laga dhigaa 70 ma 80 laga dhigaa ma 100, qur-aanka laga raadi maayo. Waxaa loogu talagalay dadku inay ku ijtihaadaan, dadka culummada istinbaadaadkooda ay ka mid tahay. Walidaalika arrimaha saas kale oo ijraa'aatiga ah way bannaan tahay dowladuhu inay samaystaan. Annaguna markaan wasaaradda dastuurka la sharciyno, Sheekh Bashiir iyo Sheekh Nuur Baaruud iyo annaga iyo culimmada dhan oo dalka min hadihi zaawiya, waayo annagoo og inay bannaan tahay arrimaha ijraa'aadka ayaan rabnaa inaan dastuurka akhrino si aan u hubinno inuusan shareecada ka hor imaanayn. Shardigaasaa shardi ah. Wax kasta oo shareecada ka hor imaanayo dastuurka laftiisay ku qoran tahay inay baadil yihiin. Annagu marka maadaama xoogo diinta aan aqoon u leenahay, waan baaraynaa, waan ka tashanaynaa, waxaan hubinaynaa inuu shareecada waafaqsan yahay. Waana waajib arrintaasu, waana xil Ilaahay oo Qur-aankiisa ku amray culummada dowr ay leeyihiin. Waayo Alla markuu leeyahay dadka talada iska leh, yaa aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum, markuu leeyahay mu'miniinay Ilaahayna adeeca, rasuulkana adeeca, dadka talada hayana adeeca. Mufasiriintu waxay yidhaheen ulul amriga waa maxay? Waa alumaraa'u waalculamaa, waa madaxda oo xilalka ku fadhida oo madaxweyne ugu wen yahay, iyo culummada oo ayaguna mas-uuliyadda diinta ummadda u haysa. Diintana hadda wax kasta ka weyn. Marka dowladda lafteedu waxaa marjic u ah culummada, oo wax kastoy samaynayso waa inay hubisaa inay shareecada waafaqsan yihiin oo culummada ay okay ka saartaa. Haddii kaleeto wax maqbuul noqonaya ma noqonayaan. Aayaddaasna Ilahay ku caddeeyey subxana wa tacaala.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha kale ee xigta aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxay tahay mujtamaca ama bulshada dowr intee la eg ayaa markaa ay ka geli kartaa ama ay ka qaadan kartaa si shareecada islaamka loo tadbiiqiyo?
Aadaad umahadsan tahay. Waa su-aal iidan wajiih ah. Marka hore bulshadu doorka ugu weyn ayay leedahay, doorka ugu weyn, maxaa yeelay dowladuhu waxay ka yimaadeen bulshada. Madaxweynaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dowladdiisa, markuu madaxweynaha iyo xukaamta uu amraayo, dadka la amraayo oo la leeyahay adeeca Ilaahayna, adeeca rasuulkana, adeeca madaxdiina adeeca, waa bulshada, waay waa bulshada aasaas ayaga ah. Marka liannahu ninka madaxda ah haddaan bulsha uusan jirin oo isaga dooranaysa oo isaga uu xukumaayo, madax ma imaan karto.
Haddaan bulsho jirin
Marka asal waxaa ah oo bayska ah waxaa waaye bulshada. Marka bulshada doorka ugu weyn ayada ayaa iskale. Midda labaadna waxaa waaye, waan u imaan doonaa maqaasida shareecada. Diintu waxay u timaadaa shan shay in ilaaliso iyada lafteeda. Diinta in iyadoo lagu ilaaliyo, diinta lagu ilaaliyaa, addiin in la ilaaliyo maqaasida sharciga, nafta bani aadamka in la ilaaliyo, maalka in la ilaaliyo, caqliga in la ilaaliyo, iyo cirdiga iyo sharafka in la ilaaliyo. Shantaas iyo nolosha oo dhan soo gelaysaa. Waxaa isku raacsan dhammaan diimanka samaawiga, xataa Towraad iyo Injiil iyo saasay ahaayeen. Qur'aanka oo Furqaano lagu wada aruuriyay diintii oo dhanna halkaasaa lagu taqriiriyey. Marka waxaa la ilaalinaya marka waa dadka diintooda iyo maalkooda iyo naftooda iyo caqligooda iyo cirdigooda. Marka iyagoo kaalinta uga horreysay ku jiraan, dowladda haddaysan iyagu dacmin, aysan taageerin, oo aysan midnimo iyagu ay leeyihiin aysan ku wajihin dowladnimada, oo aysan dhaqaalo siinin, oo aysan siinin, maxaan ku idhahdaa, zakada maalka soo bixin, waxyaabaha kaleeto khadamaadka oo daraa'ibta oo mujtamac u baahan dowladdu baanta aysan bixin, dowladdu ma dhismi karto. Marka mujtamacu taageerada ugu weyn ayaga ayaa laga rabaa. Maqaasidaas shareecada oo shanta inay wax ka ilaaliyaan ayay waajib ku tahay. Usus baa jirta dowladdu ay ku dhisanto oon ka hadli doono. Usustaasna marka la sameynayo, awoodda lagu dul sameynayo mujtamaca wey. Marka mujtamaca asaga ayaa asal u ah dowladda. Waxaana laga rabaa daacatu waliyi alamri, inay madaxda adeecaan. Madaxdana waxaa laga rabaa si loo adeeco inay shareecada islaamka ay qabsato oo diinta ku dhaqanto.
Adinka ka culamo ahaan dowr intee leeg ayaa idinkaga bannaan si shareecada islaamka loo tadbiiqiyo? Dowr ma ka qaadateen?
Wallaahi culummadu waa bayska. Culummadu sida hore waa xamalatu shareeca, shareecada ayagaa xambaarsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhiibay, sida nabiga noo sheegay sal Allahu alayh wasalam, alculamaau warathatu alambiyaa. Culummadu waxay dhexleen nabiga, ambiyadii bay dhexleen. Haddii Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam iyo ambiyadii ka horreysay shareecada Ilahay usoo xambaariyey oo iyaga loosoo dhiibay oo iyaga loosoo waxyooday, ayagoo aakhire ayay aadeen oo Ilaahay baa oofsaday, culummaday uga tageen. Marka culummadu ammaanadaasay xambaarsan tahay. Sidaas daraaddeed doorka ugu weyn ayaga ayaa sita. Mujtamacana Weligood kama dhex baxaanoo diinta ayay ka dhex fidiyaan, masaajidii bay ka tawjiihiyaan, iskuulladii bay dhigayaan, jaasadii bay haystaan oo dadkii bay tarbiyadii barayaan, meel kastay taagan yihiin. Mu'asasaadka dowladda ayay mar walba ku hagayaan. Waata hadda aan sheegayay in shareecada islaamka lagu dhaqmo si diinta loo ilaaliyo. Culummadu waxay aaminsan tahay in markasta ay waajib tahay dalkan in la badbaadiyo, laguna badbaadiyo laba shay sidaan sheegan dadka loo abuuray: alla in la caabudo, tawxiid khaalis lagu caabudo, iyo dhulka in lagu camiro dowlad adag oo sal adag inta la sameeyo oo la garab istaago in dalka nabad iyo dowladnimo laga shaqeeyo. Labadaasay u taagan tahay, waana mas'uuliyad Ilaahay uu saaray, waxaana waajib ah inay ka soo dhalaasho.
Sheekh Cali, aad baad u mahadsan tahay. Asaaska markaynu ka hadlayno dowladnimada, maxaa sal u ah? Yani dowlad islaami ah markaynu rabno inaan dhisno, maxaa asaas u noqonaya?
Waxaa asaas u noqonaya, runtii waa su'aal iyadoon aada wajiha. Waxaa asaas u noqonaya arrimo asaasi ah oo waaweyn oo dowladdu ay ku dhisantaa jira, oo dhammaan cuqalada, hadday muslimiin yihiin, hadday gaala yihiin, xataa isku raacsan yihiin. Haddii arrimahaas la waayana dowladu ma jiraysa, haddii la helana dowladu waa jiraysaa. Arrimahaas waxaa ugu waaweyn, sidaan sheegay marka hore, in la sameeyo mabda'a in lagu dhaqmo ah shuurada iyo wadatashiga, oo mujtamaca laga soo xulo dad majaalis niyaabiya, majaalis shuura magaci raba hala siiyo, ama baarlamaan dheh ama shuura dheh ama wax kale dheh, oo ayagu mithilaya dadkii oo qaybaha bulshada ka socda, oo soo aruurinaya sharciyaddii tamthiilka dadka, si loo helo bayskii laga duuli lahaa oo dowladnimadu ka imaan lahayd.
oo qaybaha kala duwan oo bulshada,
Waa midda annaga hadda nagu qaadatay 6 bilood, ewel sanado badan soo socotay, oo lagu guuleystay labada aqal oo maanta jira in la dhiso oo mithalaya iyaga laftooda is ilaalinaya oo qolaba qolada kaleeto ay waardiye ka tahay. Markii mabda'a shuurada iyo wadatashiga waxaa ka soo horjeeda oo aan la ogolayn, diinta ogolayn, awoodda in lagu qaato xoog iyo taladii oo la marorsado la iska qaato iyo dadka in la cadaadiyo iyo lama ogola. Diintu waxay ku dhisan tahay ilaalinta xuquuqul insaanka iyo wadatashiga. Mabda'a labaad waxa waaye cadaaladda. Mujtamaca dowlad kasta haddaysan cadaalad helin oo dadkeeda aan loo kala garsoorin oo aan qof walba xaqeeda la siin, dowlad ma dhismi karto. Walidaalika waxaa cajiib ah oo munaasab ahaan halkan aan ku sheegaynaa, jaamacadda adduunka ugu horreysay Maraykankay ku taalla uguna weyn, jaamacaddan Harvard la yidhahdo oo weyn, waxaa la dhisay 1631-dii. John Harvard nin la yidhahdo ayaa dhaqaalihiis ku dhisay jaamacaddaas. Lowxadeeda tidkaariga waxaa ku qoran aayad Suuratunisaa ku qoran. Waa cajiib. Aniga Maraykan ma tegin, laakiin dadkii tago aqoonyahanka kutubaan ka akhriyey, dadkii tagana oo soo arkana waa arkay. Waxaa ku qoran Ilahay qowlkiisa: aladiina aamanuu, ya aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lillahi walow calaa anfusikum aw lwaalidayni walaqrabiin. Aayaddaasay ku qorteen. Dabcan iyagoon caqiid ahaan aaminsanayn, shicaar bay ka dhigteen.
Shicaar bay ka dhigteen.
Markay ogaadeen sida ay cadaaladda uga hadlayso, wax uga hadlaya inaysan jirin, laa nidaamka iyaga u qoran walaa nidaam kale la soo guuriyo. Marka waxaa aasaas u ah dowlad kastaba cadaalad. Haddaan cadaalad la helin iyo raddul madaalim, dadka waxay kala haystaan in si sharciga waafaqsan oo islaamka waafaqsan oo cadaaladda loogu kala qaado, istiqraar ma imaan kara iyo amni. Qodobka saddexaad oo muhiimka waxaa waaye arrimaha insaaniga ah. Diinteenna islaamka markay Maka ku soo degtay, intaan salaadii iyo zakadii iyo xajkii iyo jihaadkii iyo midna aan la faahfaahin, ayaa Ilaahay wuxuu waajibiyey dadka masaakiinta oo jilicsan oo mujtamaca ka mid in loo naxariisto. Qaala Allahu tacaala: bismi illahi araxmaan araxiim, ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yadacu lyatiim. Marka agoonta iyo masaakiinta laga hadlaayey, axkaamna soo ma degin, dowladna ma dhisnayn. Maxaa yeelay waxaa weeye dowlad kastaba haddaysan fi'ada ugu daciifsan oo masaakiinta oo ugu jilicsan haddaysan ihtimaam aysan siin oo aysan u naxariisan, Ilahay u naxariisan maa dowladna ma noqon karto. Ugu dambayn waxaa jirta usus nabiga uu ku dhisay sala Allahu alayh wasallam dowladnimadiisa, oo insha Allah aan ka hadli doono haddii Ilaha yidhahdo.
Aad baad umahadsan tahay, Sheekh Cali. Adinka ka culimo ahaan markaad qiimaysaan ama markaad waad arkaysaan kolley dabcan dowladda Soomaaliyeed shareecada islaamku ma tadbiiqisay? Haddaysan tadbiiqinna, ma ku socotaa waddadeedii?
Wallahi horta Soomaaliya dowladda iyada lafteeda ayaa in dowladdii la helaa waqti badan horta dadka ka soo qaatay. Nasiib wanaag, muddadii hadda dhowr iyo tobanka sano ugu dambeysay waxaa loo soo dhowaanaya in horta la yagleelo qaranka Soomaaliyeed. Horey baan u sheegnay, kutubta islaamka o dhan, shareecada islaamka waa isku raacsan tahay, culamada waa ku ijmacsan yihiin, dadka muslimiinta ma banaana inay dowlad la'aan ahaadaan, fowdo looma ogola. Annaga nasiib dar 20 sano ama 15 sano ayaan fowdo ku nooleen, laakiin nasiib wanaag laga soo bilaabo 2000 shirka Carta ilaa maanta maalinba tallaaba hore loo soo qaadayay. Maantana alxamdulilah dowlad taqriiban muktamalat arkaan ah oo arkaanteedu dhammaystiran tahay ayaan soo gaarnay. Waa waajib in dowlad la helo, waa waajib. Dowladdaasuna waxay ku dhismi kartaa shareecada islaamka inay qaadato. Shareecadu waa waxa kaliya oo ummaddu isku wada raaci karto, cadaalad dhammaystiran leh. Waxaa nasiib wanaag ah maanta caalam alislaami meel kasta, xataa waddamada gaalada qiraaya, andimada islaamka u dhow ayaa ugu horumarsan adduunka.
Marka maanta soo qaadano labada dowladood, saddexda dowladood mithaaliga noqotay waa dowladda Turkiga iyo Malaysia iyo dowladda Sacuudi Carabiya, oo iyadoo asalkii xarameynku ay ku yaaliin. Maalan nidaamka maaliga oo dhaqaalaha islaamka iyo nidaamka ribowga ah caalamiga ah ee la yaqaano caalamka yani ka xoog badan, farqiga u dhexeeya sanadihii lasoo dhaafay 2010-kii ilaa 17 18-kii, waxaan xasuustaa nasharaadka sanowga marka la akhriyo 3% ayay bunuugta ribowga qaarkood kuwa ugu dhaqaala runaya arbaaxdeeda ay gaartay sanadkii, baynamaa kuwa islaamka ay gaareen kan ugu yar 17% ayay gaareen. Ilaa shirki London lagu qabtay la isku raaca jamiic iqtisaadiyiin ragga caalamka o dhan dhaqaalaha, gaal iyo muslim, in nidaamka islaamiga ee maarata aan ribowga ku dhisnayn, ku dhisan andimada islaamka ee maaliga ah, inuu yahay midka ugu fiican oo ay waajibta in loo guuro. Ilaa iyo Ingiriisku ay dalbadaan, David Cameron oo dalbaday, ra'iisul wasaarihii hore Ingiriiska, in xarunta islaamka ee ugu weyn oo Islamic Centerka ah oo dhaqaalaha adduunka lagu hagaayo in laga dhigo London laga dhigo. Marka sidaasaa nidaamka cadaaladda waan maqli jirnay jaamacada waaweyn ay ku qorteen oo marka ugu fiican uu yahay nidaamka ijtimaaciga, nidaamka insaaniga, nidaamka xorriyaadka. Marka islaamku asaga ayaaba ahba xadaarada hadda maanta loo guuraayo oo ay dadkina ay soo gelayaan, dadkuna ay badbaado u arkaan. Ilahina saas ugu talagalay. Sidaa daraaddeed dowladdeena Soomaaliya, horey baan u sheegay, nasiib wanaag usustii dowla islaamiya waa ay leedahay. Hoggaankeedu waa muslim, dastuurkeedu waa islaam uu ku qoran yahay. Wax badanaa xooga u baahan in la muraajaceyo, laga saxsaxo. Dadku waa mujtamac muslim oo diinta ku dhegan. Axkaamta sharciga hadday tahay fiqiga iyo salaada iyo arkaanta shanta ee islaamka, shantaba oo ah tawxiidka iyo maxaan ku idhaha salaada iyo zakada iyo xajka iyo soonka, xataa madmadow ugama jiro, shacabku iga ilaashadaba, iga ku dhegan, waana arkaanta islaamka ugu waaweyneed iyo arkaanta iimaankaba. Marka waxaan u baahannaha keliya dhowr waxaa jira usus ah oo Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam dowladdiisa uu ku dhisay oo aasaas u ah dowladnimada, annagana weli aan usii socono laakiin naga yar liidata. Haddaad ii ogolaato waxaan dul marayaa ilaa lix qodoba ugu waaweyn nabigu uu ku dhisay sal allahu alayh wasalam. Waxaa uga horreeya, maadaama ummaddu khilaaf uu dhex maray Soomaaliya, dowladda islaamka ee Madiina markuu nabigu sal alay slam uu dhisaayey, waad ogtahay, wuxuu ku aasaasay dadka inuu mideeyo, wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Dad dagaal oo ka dhexay jiray bay ahaayeen. Si uu ugu sii dhowaado u baraadkeeyana wuxuu sameeyey mabda la yihahdo almu'aakhaat bayna almuhaajiriina walansaar, in la walaaleeyo muhaajiriin iyo ansaar ilaa ay isdhexlaan ay guryaha ay wada degaan. Waa midda maanta aan u baahannahay, waa midta wiilka Hargeysa jooga iyo Boosaaso iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo Bakool iyo Gedo iyo kan Jawhar iyo Hiiraan jooga iyo Gaalkacyo iyo kan Xamar jooga in aysan qabiil iskula xiraanine, ay wadaniyad Soomaaliyeed iyo walaaltinimada islaamka iskula xiraadaan oo ay guri dad isku duuban oo guryaha dega inay gaaraan.
dad isku duuban
Cabdiraxmaan bin Cawf iyo ninkii ansaariga ahay sidii isireen oo kaleeto, walaal, markii la walaaleeyey labada xaasna mid aan kuu fura ee guurso, beerahayga laba beeran leh, mid qaada midna anaa qaadanayo. Marka Cabdiraxmaan Cawf wuxuu ugu jawaabay radia allahu canhuma jamiican labadoodaba, wuxuu yidhi: walaal, xaasaskan Allah kuu barakeeyo, beerahan Allah kuu barakeeyo, anugu ganacsataan nahay, suuqa una tuso yidhi, anaa shaqaysanayo. Marka in waxaa la rabaa heerkaas la soo gaaro. Waxaa la doonaya, waxaan hadda ugu hambalyaynaya maamul gobolka Banaadir xoogoo yar, inkastoo heerkii la rabo aysan gaarin, in soomaalinimadii maamulka cusbaayo hadda la dhisa lagu dhisa wax yar loo soo dhawaaday. Waxaan rajaynaynaa tashkiilaadka soo socda inay intaas kasii ballaarato oo caasimadan si dadka isugu wada yimaadiin, in dhammaan qabaa'ilka Soomaaliyeed oo adraafta jira ama meelaha fog jira in laguna soo dhoweeyo guryahooda, maamulkana laga qaybgeliyo, ciidamadoodana ay amniga wax ka sugaan, ay yimaadiin oo dadku isdhexgal ay sameeyaan. Waa tii Nabi Maxamed sal slam Madiina uu ka sameeyey. Sidoo kaleeto waxaa ususta dowladda ka mid a ciidan in la dhiso xoog leh. Waad og tahay hadda bisha Ramadaan baa noo bilaabanaysa 2 habeen kabacdi insha Allah. Bisha Ramadaan Suurat Alanfaal oo Ilaahay uu ku sheegay dhexdeeda: waaciduu lahum ma stadactum min quwa, awood inta ugu dambaysood awoodiin diyaarsada. Dal aan ciidan lahayn oon awood lahayn ma dhisnaan karo. Alla wuxuu yidhi: turhibuuna bihi caduwallahi wa caduwakum, ciidankaasood ku cabsi gelinaysin cadowga Ilaahay iyo cadowgiina. Maxaa yeele waxaa Ilaahay caduwullaahi wa caduwakum u yidhi, cadowga ummaddu waa cadow Ilaahay. Maxaa yeele ummadda qofka u diidan inay harsato oy hoyato, ay nabad ku seexato, ay nabad ku ganacsato, waxa weye waa cadow Ilaahay. Marka ciidamada in la dhisaa kamid a, nabigu sal alay wasalam aayaddaas waa dabaqay, waa dhisiyey. Waxaa kaloo kamid a arrimaha muhiimka ah ummadda in la mideeyo, camalka khayriga waa sheegnay. Waxaa kaleeto ugu dambeyn kamid a in ummadda mujtamaca ah iyagoo kala duwan, weliba anagu muslimaan wada nahay, Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam wuxuu hogaamiyey dowladdiisa islaamka ugu horreysay mujtamac qaar muslim ay yihiin, qaar ay yuhuud yihiin, qaarna ay mushrikiin yihiin. Markaasuu wasiiqo leera, wasiiqadii Madiina ama heshiiskii Madiina ee cahdigii wadaniga ah ee Madiina lagu aasaasay ayuu inta u sameeyey ayay deegaanka inay wada leeyihiin, dowladdan ay ku wada hoos noolaanayaan, cadaaladna ay wada yihiin, isuna hiiliyaan, daalimkana aan la qarin, cadowna aan deegaanka la soo gelin. Mabaadi asaasiga noocaasa ayay ku heshiiyeen. Marka waxaa la rabaa in dalka dadka wada degan uu ka dhexeeyo. Nin caraba oo shaacirah wuxuu yidhi: lacamruka maa daaqat bilaadun biahliha walaakina akhlaaq rijaali tadiiqu.
Yani dal dadkiisa kuma yaraado, khayrkiisuna kuma yaraado, laakiin waxaa cariiri gala oo dadka inuu ku yaraado oy ku dagaalamaan gaarsiiye akhlaaqdooda iyo quluubtooda cariiriga ah wey.
Waa hagaag, qaybihii dambe ayaynu markaa ku guda jirnaa. Sheekh Cali, aad baad u mahadsan tahay. Waa maxay hadda waxaa jira kooxo markaa dowladda la dagaalamaya kasoo horjeeda, sida ururka Al-Shabaab oo ah urur argagixiso ah. Waxay markaa ay ku dagaalamayaan magac diimeed bay iyagu ay sheeganayaan oo ay leeyihiin markaa dowladdu ma aysan tadbiiqin shareecada Islaamka, dowladdiina shareecadu way tadbiiqisay. Marka ahdaaftu ay ku dagaalamayaan ama hadafka ay ka leeyihiin maxay tahay?
Marka ugu horeysa, dhalinyaradan Shabaabka, anugu waxaan idhaha nimankan dhalinyarada talaxumadu ay ku dhacday oo la jiha wareeriye, iyaguna waddada ka bayray. Marka ugu horeysa waxa aan ugu yeerayaa, anoo ka faaidaysanaya munaasabadan memberkan iclaamiga oo caalamiga oo Soomaalida maanta yani rasmiga ah, in ay afkaarta qaldan ee tashadudka iyo takfiirka ku dhisan iyo dhiigga muslimka oo la banaystay in ay waa walaalaheen, waa Soomaali, waa yani wiilasheenni, waa ilma adeerteenna, inay kasoo laabtaan Ilaahay daraaddiisana. Weliba mawsim Ramadaan aan joognahay, ayagoo yani ballanqaadka madaxweynaha iyo codsigiisa tixgelinaya, maadaama weliyul amriga uu yahay dalka taladiisa isaga maanta mas'uuliyaddeeda loo idmaday, inay horta kasoo laabtaan. Waxaan isla ognahay, ayaguna ay og yihiin, inaan afkaartaas aysan diin ahayn. Diinteena Islaamka waxay ku dhisan tahay, fiiri, Nabi Moxamed sal Allahu alayh wasalam muslimiin iyo yuhuud iyo gaalo ayuu cahdi u sameeyey wada noolaay. Waxaa la cajiibahay khaadimiintiisa waxaa ku jira wiil dhalinyarada yahuudiya oo weliba markii ugu dambaysa Ilaahay tawxiidka u waafajiyey. Waxaa ku jiray ninkii ugu dambeeyey wax ka daynsada Nabigu sal alay slam intuusan dhiman ka hor oo raashin ka qaatay, nin ganacsadaho yahuudiya ayuu ahaa. Jubbadiisa waxaa Tehraan u dhigay, markaasaa sida Abubakar ka soo qaaday markuu talada la wareegay. Marka waxa weeye mujtamaca annaga hadda muslimaan wada nahayba, dad ashahaadanaya marka in dhiigooda la banaysto ee la dilo, iyo mujtamac inuu horumar sameeyo rabo oo amni helo oo diinta Ilaahay maanta diinta culayska ugu daran waxa ku haya Al-Shabaab wey. Masaajidda inay dadka taraawiixda ay ku cibaadaysan waayaan, qaarkood ay ka cabsadaan, oo maxaan ku idhaha garsoorkii qudaadii iyo culummada ay fariisan waayaan, oo beledkii laysu soco waayo, oo dalkaanoo ciidamo shisheeye aysan joogin lagu soo daabulo intaasoo kun oo ciidan oo shisheeye ah. Waxaa dalkan dadkan baday oo diinta cariiri geliya ayaga wey. Waxaan leeyahay niyaddooda inay fiican tahay dhici karta, laakiin talaxumaa ku dhacda iyo khalad fahm diinadoo qaldane, inay kasoo laabtaan codsiga madaxweynaha iyo ballanqaadkiisa ay ka faa'iidaystaan iyo albaabada uu furay, inay bishaan Ramadaan iclaaniyaan towbadooda iyo rujuucooda. Muraajacaad waa jiraa, magefa Alla wey subxana wa tacala, way gafeen, jid qaldan bay mareen. Taas waa midda koobaad. Midda labaad, inay dowladda ka hor yimaadiin oo ay dowladda ay gaalaysiiyaan, dowladdu gaala ku noqon mayso. Dowladdu yani dadka in la gaalaysiiyo shareecada Islaamka wax gaalaysiisa, islaamnimadana qirto la fiiriya mooyaane, dad war ay yiriheen wax laguma gaaloobo, laguna islaamna laguma soo galo, mana looga baxa diinta. Marka taas dowladdu waa dowlad muslima, mujtamaca mujtamac muslima wey. Waxa kaliya oo ka dhiman waxa waaye in mu'asasaadkii dowladda, waana dastuurkana waata aan sheegno waa ku qoran tahay, madaxdina waaba lasoo taagan tahay, annagina culummada ahayd waa ilaaliyo hayna, waa taagannahay, in ayagu ay ogolaadaan inay ummaddaanu ay amni iyo istiqraar ay hesho, wax la qaybsadaan, inay soo galaan, kii jaamacad ka soo baxay jaamacadaha macallin ka noqdo, kii diinta yaqaano qudaadda ha ka mid noqdo, kii ciidan noqonayo ciidanka ha ka mid noqdo. Akhlaaq wanaagsan ayay leeyihiin oo dad oo maaragtay daraagis isticmaala ma ahan, waa dad nadiifa, laakiin afkaarta ka khaldane ha ka soo noqdaan afkaarta maxaan ku idhahdaa qaldan ee ummaddooda wax la qaybsadaano, dalkaana inuu dego oo istiqraar helo oo diin Islaam lagu dabaqo 100%, ayagu yani gacan ha ku yeeshaano, ha ka qayb galaano. Taasaan ugu yeeraya. Dowladdu waa dowlad muslima. Waxyaabaha garsoorka sidaan sheegay xoogo yaroo kala daadahoo ka jira oo dadkii culummada ah aysan ku badnayn, oo dad iska caamo ay dad qaanuuniyin hore oo kodisbinaal soo bartay ay meesha u badan yihiin, waa cilado jira, waa og yihiin madaxweynuhu, waa ogyahay ra-isul wasaaruhu, waa ogyahay, ihtimaam baa la siiyay, culummadu waa isu sheegeen in dib loo saxo oo garsoor nasiiha oo islaami ah oo wanaagsan in la sameeyo oo ummaddu ay ku kalsoonaato oo xuquuqdooda si waafaqsan shareecada u kala qaadana. Waa ballan aan dowladda iyo culummadu isku wada og tahay, wax cabsiya lagama qabo. Marka waxa weye waxaan leeyahay wiilasha yararkaa marka afkaarta inta kasoo noqdaan ummaddooda wax la qabsadaan.
Sheekh Cali, aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyn, adoo soo koobaya, ilbiriqsi yar baan ku siinayaa, waqtiga markaa aada u ciriiri ah, maxaad ugu baaqi lahayd maadaama hadda talooyinkaaga ugu dambeeyay aad usoo jeedin lahayd? Dastuurka hadda waa qabiyo oo waxaa la leeyahay dadaallo badan baa markaa jira oo lagu dhammaystirayo. Tala ahaan maxaad soo jeedin lahayd?
Wallahi waxaan soo jeedi lahay anugu afar arrimood oo talooyin caama ah. Midda koowaad waxa waaye dowladdan ka bilaabaya. Mas-uuliyaadka dowladda saaran waxa waaye dowladda inay ku dhiirato. Waan rajaynayaa ani madaxweynaha si shakhsiyan isu naqaanaa, runtii nin geesi ah oo wadani ah oo dalkan inuu badbaadiyo, magac taariikh wanaagsan uu gaarsiiyo u yimid weeye. Raggan kale oo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa oo ragga asaga uu la yimidna kolley jidkiisay ku socdaan, rajo wanaagsan aan ka qabnaa, wanaag ha muuqdo. Marka anugu waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya laba shay ha ku dhiirata kaliya, waxaa kaleeto dhan waa laga gudbayaa: garsoor cadaalad ku dhisan iyo shareeco islaam oo wanaagsan iyo ciidamo saalixiin ah oo aan daroogo iyo qashin iyo jaad iyo lagu mujaamaleynayn, ee akhlaaqda laga dhiso iyo tarbiyada, oo amniga suga, oo salaadda Ilaahay dukada, oo dad saraakiil oo murshidiina lagu daro oo diinta ugu yeera. Horta taas dowladdan ugu yeeraya, labadaasaan ugu muhiimsan, waana sheegay, waa labada dowladda ku taagantahay. Shacabka waxaan ugu yeerayaa mucaarado iyo khilaaf iyo taydaa ka dhiman iyo anigu iska meesha isagama jeedo wax meeshana dhigay wey. Waxaa la rabaa madaxda, Qur-aanka Ilahina waan amraya in la adeeco. Dadka oo dhan kuraas lama wada sii karo, dadka oo dhan guddoomiye ma noqon karaan, wasiir ma noqon karaan. Xildhibaanada laga bilaabo oo ummadda matalaya, himiladii ummaddii soo dooratay oo shal u codaysa inaysan khasaarine, inay dalkan inay badbaadiyaan, ay dareen mas-uuliyadda yeeshaan, oo laga daayo qashqashaada iyo buuqa iyo mooshinada iyo dhibaatooyinka dalka laga daayo. Dalkan maanta in loo danqado u baahan yahay ee lasoo gaarsiiyey calaa masaafi duwal mutaqadima, dowladaha aad u horumaray oo dhaqaalaha iyo tarawaad ka buuxa gaari, dowladda in lasoo gaarsiiya waa inay ummadda uga faa'iidayso. Taana waxaa weeye waa waajib sharciya, culimmadana way caddaynaysaa in dowladda lagu garbaha la wada la garab istaago. Qodobka ugu dambeeya, shacabka bimunaasabati shahri Ramadaan almubaarak waxaan ugu yeerayaa iscafis iyo inay qulubtooda isu saafi yeelaan iyo inay bisha soo dhoweeyaan iyagoo faraxsan iyo inay wax kasta oo cuqdada ah, wixii caasi waalideen caasi waalideen ha ka baxaan, waalidkood ha raali gareeyaan, wixii dhexdooda cuqdada yeeleen ha ogaadaano. Maalin kastoo Isniina iyo Khamiisa, kama fi xadiidi Albukhaari, cinda Albukhaari, waxaa weeye xadiid Abi Hurayra, waxaa isu imaanaya, waxaa Ilaahay u rafacaa acmaasha addoomankiisa loo rafacaa ilaa labada qofood oo cuqdad ka dhexaysa maahin. Labada qofood is haysata camalkooda ma la rafacayo. Marka dadka weli cuqdadaha qabaliga ama midka deegaan ama midka shakhsiga ama midka u qaba dadka walaalahooda Soomaalida, Ilaahay hoosoo laabtaan, ha ka baxaano, ama dowladda xataa dhibaatada ku hayo, taasaaba ka darma. Xuquuqda dowladda waaba ka weyntahay midda afraadda waa ka weyn tahay, maxaa yeelay iyadoo mu'asasada ummadda iskula xireed wey. Baaraka Allahu fiikum.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan barnaamijka Islaamka iyo Bulshada intaas ayaan jeclahay inaan markaa kusoo gabgabeeyo. Barnaamijka waxaa igala qayb galay, Rabbi ajar iyo xasanaad la soo koobi kara Allaha ka siiya, fadiilata Sheikh Cali Maxamuud Xasan oo markaa loo yaqaano Sheekh Cali Wajiis, oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, islamarkaana ah xogayaha guud ee Majmaca Culimada Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanay ku dhaqanka shareecada Islaamka ee sida ugu habboon ee markaa loo tadbiiqin karo. Barnaamijka waxaa idiin soo saaraya anigoo ah Ibraahim Maxamuud Axmed. Dhanka farsamada waxaa iga caawinayay farsamo yaqaan Bunka. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono toddobaadka soo socda, hadduu Eebaha awoodale markaa uu ka raali noqdo, waxaan idinku dhaafaya sida iyo ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
الخير جاء.